Nag waan soo waayay Garxajisnimadiis maanta. Markaa Garxajis ba, Garxajis baynu cadow baynu leenahay, cadowgeydii bo cadowgeyna leenahay, cadowgeyna leenahay. Waayo, dadkaad igu dirtay ee intoodii iga soo jartay waanu kala joognaa. Ma dadkii iga soo waa layga soo goostay inaan kursigii idin saaray, waa layga soo jaray. Idinkaa yidhi hoo, inta bilaad igu qaadeen hoo Sacad Muuse ka soo gooso. Bal haddaa u fiirsada idinku. Iminkana markaan soo galaan isla boqolkii waa isaagay waa kawa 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 ka cuquba halkii lagu galay cawda dhigata carruurtay ka laysa labadii xaqdarada ku heshiiye xaqay ku collo kursigii jinka haye ee aan keensaday iyo G36 maqlaysaa. G36 waan iska daayay, anaa ka dhashay. Dadkaaga xun de waa la iska dhaafaa, laakiin G36 inay xun yihiin oy dad guna yihiin anigaa qiraya. Gun inaan ka dhashay anaa garanayo. Taa halkaa iigu daabaan ku waxay noqotay Liibana waa xukuumaddaadi iyo xukuumaddeeni, xukuumadee xukuumadeedee xukuumaddii Musabixi Ibraahim Caydiid baa taariikh ku helay oo la daayo, la amaan geliyo, cis iyo karaamihi sharaf ku helay. Waar dee taasaa malaa taydii noqon lahayd. Taa Ibraahim Caydiid baa malaa taydii noqon lahayd. Aa xukuumaddaadi daa. Markaa boowayaal u adkaysta haddaan wax falanqeeyo. Qaranku waa Jamhuuriyadda Somaliland, wixii qaldan waa la saxaya. Bawa ka daa, bawa ka daa, talay Garxajisa u dhaha dee dhegamalihi, talaay wadaniya u dhaha dhegamalihi. Hadda maqlaysaa? Waar dhegamalihi miyaa leey caaqil waxaa kugu horiyay may intuba Sacad Musaano daantaasay ahaayeen, laakiin sax bay ahaayeen, gobnimay ka ahayd inay caafimaadaan ay aarsadaan. 7 sanaan kursiga lahaa ma fadhiisanaysaan ka deg Muuse, dam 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 dam. Wallaanan Sacad Muuse midhu haynin, wallaanan islaantii candhuufta tuftay waxu haynin, wallaanan dadkii igu uriyey u haynin, wallaanan kuwii gacanta isaaray qoriga dabadiisa ila dhacay aabaha iyo Garxajisba was lahaa inaanan waxba u haynin, wallaanan qof daantaa ka soo jeeda oo beesha Subeera wala caloosha iyo laabta waxba ugu haynin. Maxaad ugu haynaysaa? Xaashaana libinkaa xistii xumihii waaya. Waa nin 7 sano kursigii iyo libintiiba kaa qaatay. Inaad ku orido iyo inaad ku aarsato iyo inaad bahdisho iyo inaad la meeraysato iyo inaad disho iyo inaad caydo iyo inaad jugayso, intaba xaq baad ugu leedahay. Dadku waa iyabaa la yidhi, waa adigoo kale. Ninka raggiina libinta looma diido, wuxuu leeyahay iyo wuxuu xaqu leeyahay. Dadka xaq waxay u leeyihiin looma diido. Haddaa maqlaysa, anoo nool haddaan daantaa ka soo baxo, gobonimadooday ahayd inay caafimaadaan. Markii dambena qayb dhan ba iga dul barooratay, waanu ka xunay wixii dhacay. Jigjigay laga soo sheekeeyey waddada iyo meesha jeelka laygu liin baa laysiiyey. Wax waanu ka xunay maanta dhan xaafadda kugu orinayso qosolkii ka dhacayay. Saxaarada liinaa lay keenay oo laygu yiri Samaalaa keenay. Haddaba maqlaysaa, qoladii halkaa lagu tegayna waxay dhahdeen annagu Isxaaq waanu ka maqnayn Shiraaqle ree Caynaashe iyo way ahaayeen. Ree Caynaashena waxay dhahdeen Xirsi Cismaankii xaggaa ka yimi maanaan ahay inay hawdka xooluhu ka baxeen, waxay ahaayeen Muuse Cabdalle. Ciday doonaan baa ha ahaadaan, mar haddaan talayga xislimay wax ku waayey oo baraa bogos dhar caadiya xidhan cid iiga reebi weyday oo 12 nin ay ahaayeen oo baaskoolada halkaa laygaga hayo, gacmahana layga silsiladeeyey, gawdana laygu hayo, maxay tolnimadu sheegaysaa? Baa ka saar tol baynuna cadow baynu leenahay innagoo ayaa khalkhal baa kugu dhacay. Waa khalkhal wuu waalay, waanu waalanay. Ninka ku tal waayey ee lasoo jugeeyey ee lasoo baadilay saakii kuleen caaqil waa aya reerka Soomaaliyeed ee caaqilkooda cid u dhiibay ee odhanaya soo dilay soona baadila, godobtana idinku aa geliseen oo idinka idin galay. Waa ayo? Waa reerkee? Ma Habar Jeclaa? Ma Arabbaa? Arabbaa dhiibi waaye ganacsaday, iska daa caaqile. Waa ayo reerka odhanaya inta gacanta soo saartaan jeel ku haysta, dila, qaraaca, maxkamadaha iyo CID da dhexdeedana saa ula meeraysto, shacbiga candhuufa ku tufo, dusha sarena saara? Waa iyo taariikh dhacday miyay tahay? Haddaad noqotaan markaa reerkii koowaad ee caaqilkooda lala wareego ee muxubadda intaasi ku dhacday, ta iyanaha la yaabina, waa caaqilnimo cusube. Ilaa idinba caaqil baa dhiibteen, caaqil reer kale iska xaadiriyana waa arki kartaan. Ila mucjiso way adduunyo, calaamad yawm alqiyaama watan dagaalkii labada saddexaad ee adduunku dhacayo. Tay ku dhacday dagaalkii labada adduunyada calaamaad yawm alqiyaama ay ka mid tahay. Qiyaamuhu markuu soo dhow yahay ta aan sameeyaana calaamaad yawm alqiyaama bay noqonaysaa. Hala yaabina taydana. Haddaan igu aragtaan Sheekh Madar oo caaqilkayga daantaasi iska dhiibay, waariya xaggaasi iska xaadiriyey, oo maxaa jira walaal? Reer caaqilkooda intay bilaad ku qaadaan suugeeya, milixeeya, idhaahdo hooya halkay fadhiya.
Xukuumad caaqilkii soo dhistay ee 12 sano u dagaalamayay tiri hooya baraabogas ku qaato dilo la soo meeraysta, iyana halkay taallaa? Tacabka 12 sana abaal laga dhigayo, bileed la saarayo, qofkaa soo dilo la odhanayo. Waayo saakan colaad iyo nabad waxba idinku tari maaye. Adeero, baalashii waa layga soo rifay, waa lay soo dilay, jugtaa layga soo saaray. Anigu Sacad Musaan iskala fadhiyaya xaafadeena goray quqlayntiyaada laga yaqaana haadiina idinkaa yidhi kasoo gura baalasha. Saakana reerkii aniga shalay igu qoslayay uma libaaxayn karo, ha ma odhan karo wallay kadii bilay alla is akhrista. Miyaa ninka islaanta candhuufta ku tufaysay ahayn? Miyaa ninkii laamida lala wareegaya aanu ahayn? Miyaa ninkii 12-ka ciyaal gawda ka saaraya ahayn? Markii baa noo baale xaftaynaya maya. Sababtii islaanta ku mushxaratamaysa oo loo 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 looda haysay, miyaan odhan kara ha Sacad Muuse mar labaad kursiga noo kaxa? No. Xalku waxa weeye inaan mar labaad laygu wanjalin dadkaan walaalahana iyo madadaantaa joogta. Xalku waxa weeye inaan mar labaad Isaaq laygu wanjalin oo duriyadda reer Sheekh Isxaaq ee Habar Jeclo leh ee reer kale leh inaan laygu wanjalin. Xalku waxa weeye in Isaaq mid yahay oo laba aabba wada dhalay iyo ubad walaalaa ay yihiin. Xalku waxa weeye cadho ururta intay dalka xukumayso inaan dibadda ka joogo, caqli wada jirkaygaanaan ku caanamaale Ethiopian Airline Allah kaaday. Laakiin hadduu Sacad Muuse dalka yimaado waanu imanaya, iyagoon oodaygu odhanaynin ayaan imanaya. Hadday Habar Jeclo dalka qabsato iyadoon laygu odhanayn baan imanaya. Anoo nin reer Hargeysa oo magaalada u dhashay oo aan dhibna cidi ku jirin, cidna is haysanin baan dalka imanaya. Xukuumadda yar bay noqotay iyadu dee 100 cisho soo tiimkaa dhegaysanayseen, hal qodob soo tii laga waayay 100 cisho waxba wadwadi maayo. Odayaal baa igu soo ooyey imika booba ka daa ka daa, qaybtii labaad baan isiri bilow baaba ka saaro. Tolnima ma jirto ee oday 100 jiro kaa dul ooyayay, islaan kaa dul ooyeysay, oday kaa dul ooyay, intaasaan oohintan iska daayay. Haddoo maarata marka kale igu yara kacdana waan soo fadhiisanaya intii in leegadana gantaalkana riday saan doono under my mercy. Laakiin cadho ururtay sababtay colka ii samaysteen, cuudkoodii bixiyeen sida ii colaadsaan calaacal badanaa ruuxani. War 150 telefoon baa naga halkaa naga dul calacalaya, naga dul qaylinaya. Saad ku leedahay calaacal badanaa caaqilku saana ku leenahay. Marka adaana ku weydiinayna tolnimadu meeda halkay taalle? Waar halkay taallay? Taliyaa biyey sawkaa Muuse Cabdalle kala diray maaha. Taliyaa biyey sawkaa Cali Abakor kala diray maaha. Taliyaa biyey sawkaa Ciro kala baabiyey maaha. Halkay taalla tolnimo? War halkay taalla ehelnimo? War halkay taallaa tacab? War halkuu yaallaa xurmo? War halkay taallaa gorayo khuqlayn? Waar halkay taallaa libaaxnimo? Waar halkay taallaa tolnimo, ehelnimo taallaa? Taliyaa biyey sawkaa Muuse Cabdalle kala diray maaha. Wuxuu yidhi taliyaa biyey sawkaa gabdoon tegay ballaar maaha. Halkay taallaa tolnimo? Waana ku xeer yaallaa oo raganimo taallaa oo gobonnimo taallaa. Halkay taallaa? Dee weydii sheega aniga dee walaalayaal ii tilmaamaan soo dayday. War halkay taallaa iyo tolnimo taallaa? Halkay taallaa? War Isxaaq oo dhan weydii wixii meesha ka dhacay. War halkay taallaa tolnimo? Tallay taallaa, ehelnimo taallaa, qaraaba taallaa. Waryaarahan kala qusana qaba malaada caaqilka mar labaad la dabi maayo, ma jirto dabin dambe. Walla aniga Subeer Awal baan saaka naloo kala dhex sheekayn. Walla aniga iyo Subeer Awal baan saaka nala dhex gelin. Walla aniga iyo duriyadda Habar Jeclaan saaka nala kala dhex gelin. Walla aniga iyo Arab Weynaan saaka nala kala dhex gelin. Walle curadka Ayuub iyo Liibaan baan saaka la kala dhex gelin. Walle godob Isaaq leeyay ayaanan dib u xambaaran. Walle walle iyo bille iyo talle Isaaq haddii daanta iyo daanta iyo daanta isqabsataan, anigu waa ka gardarantiin. Xaaji Cabdiwaraaba beenima beenba nabad baan ka shaqaynaya dadka daayaan idin leeyahay Garxajiso. Haddii aad tirahdeen wayna laga gardarayeynaa, isa soo barana, miyaynaan isbaran? War ma idinka cid idinka gardanaataa? Ka idiin shaqeeya cuntaan oo cadowgiisa u dhiibtaan hay markaa is haystaane oo aniga igu tirahdeen Subeer Awal waa cadowgaaye, duriyaddu waa cadowgaaye, xaggee ka keenay? Aniga waxii baa igu soo degay. Odaya 60 jir unbaa waxaan igu shubayo habeenkii intay ii keenaan un bugaagii dhigayay. Miyaan la soo dhashay anigu Maryaalool iyo Jeegaan iyo 60 iyo miyaan la soo dhashay taariikhda suuqa Shiraaqlaan kala yimi? Maya walaalaya, odayaashiina 60 jiradun baa ii dhiibay iyo markay ii dhiibeenna way iga baxeen. Intaa ii rakibteen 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 baa tiri Jigjigay meydkaaga sido. Meydkaygii waa taan siday lagu qaraacay Jigjigay shacabka, maxkamadda iyo jeelka weyn iyo Barabogos.
Haddaba aadna meydkaaga sido, maalmo dhow way soo socotaay. Muuse Cabdallow meydkaaga sido, Wadaniyow meydkaaga sido, G36 meydkaaga sido. Liibaan dib buu u guranayaa, wuu nusqaamay, dib buu u socdaa. Nusqaan ka weyne miyay jirtaa in Jigjigeersaa layla meeraysto anaa macawis xidhan oo gaatoonaya? Nusqaan ka weyne miyay jirtaa in islaamaha iyo carruurta iyo ciyaalku igu oriyaa? Nusqaan ka weyne miyay jirtaa in kabihiiyo dacaskii waxba lagaa saaro oo garan yaroo cad iyo macawis lagu xidho, cadceedda saa lagula wareego, sidaan aabihiin dilay Garxajiso? Haddaa maqlaysaan, haddaa maanta Hartuu gashaana idinka daba iman maayo, haddaa Cabud waa gashaana idinka daba iman maayo, haddaa cir kala tagtaana idinka daba iman maayo, haddaa Burco Habar Jecla isku laysaan idinkaa gardaran, haddaa Ceelafweyn Habar Jecla isku laysaan idinkaa gardaran, haddaa Harti isku laysaan baasha idinkaa gardaran, haddaa Banka Arab isku laysaan idinkaa gardaran, haddaad waxa weeye Muuse Biixi mar labaad doonataan idinkaa gardaran, haddaad ina Xaashiis qabsataan idinkaa gardaran, haddii cid kale qabsato idinkaa gardaran. Anoon gardarro lahayn oo kursi idiin keenay oo gobonnimo idiin keenay ayaa tiraan isagaa gardaran u dhiibay daantaa. Sidaa ii dhiibteen baan bilad idinku dhiibaya oo dhulkiinaan dhiibaya oo taariikhdiinaan dhiibaya oo Xaji Cabdiwaraabaana oo dekada haddaa isku maqidan dib uga soo noqdaan ley oo madaarkaan inaan ka reer Samatar u daynayaayo fadhiya. Maxay ku haysataan? Sidaa yeesheen haddaan yeelo ma gunni baan walaalaya? Sidaa yeesheen haddaan yeelo ma gunnima? Taliya biye buu sawkaa Muuse Cabdalle kala diray maaha. Taliya biye sawkaa Abakor looga kala diray maaha. Taliya baabiyey buu yidhi sawkaa Cali Abakor ceebeeyey maaha. Talleba ba waxaa la qaado waalaalahan. Anigu talaayaydan odhan maayo, anigu talaay Sheekh Saxaaqa oo baan odhanaya. Caawa deerkiisa waxay igu soo gaadhaan talaay reer Hargeysaay baan leeya. Samanaa soo kacaya, nuuxiyadii baa soo kacaysa, waan isgaranaynaa oo bakhaarka awowgay isaaka aabahay leeyahay, aniguna aan leeyahay Shiraaqle sidaa ugu yaalla guriga iga soo horjeeda waa Nuux Ismaaciil kaa kana Samana Cabdalaale waa lasoo dareeraya. Anigu tijaabiyeyga G36nimo jugtii iga soo gaadhay alluun baa ogaa. Weli maskaxdayda way ka qiiqaysaa halkaa. Subconscious mind and conscious mind and subconscious mind labadaba habeenkii markaan barkimada ku seexdaan saa isu rogaa, saa isu rogaa, say ku leeyihin: "Bowa ka saar, cadow baanu leenahay. Bowa nimcuu ka tegay, dowladdiisa muu maala, dowladee naarihiisa muu maala dhe yaa munaafiq, naarihiisa miyuu maala dhe?" Nin kala waxa weeye la ganay unbaa garanaya. Yacni sheeko male oo weji male. Waar anigu xurmo kama hadlayo, abaa laysu celiya ka hadli maayo, in beenihii aad dhuri jirteen ay rumoobaan ka hadli maayo. Waar maxaan suuqa shacabka saa layla maraystay iyo bahdalaada iyo candhuufta iyo oorida iyo mashxaradda maxaan ku mutaystay? Baraabagos iyo in laystilo maxaan ku mutaystay? Siyaasiyiinta waa la xidhaa. Axmed Siraan yaa xidhay Boqor Cismaan oo Buur Madow. Cawbaa dibadda loo dhigo, halkaasuu fadhiista. Raggu xadhig wuu geeyaa, xurmo iyo dalacaad buu ka qaadaa. Madaxweynaha dhisataa dib ku xidhi karaa. Tandiidi xadhig may ahayn. Maxaa 10kii subaxnimo suuqa lay wareejiyey ee candhuufta iyo oorida keenay? Waar maxaa jirdilka keenay? Maxaa keenay? Maxaa kasoo daba hadalaanta keenay? Maxaa jeelka iigu daba iman weydeen? Waar maxaa iigu iman weydeen? Maxaa u hadli weydeen? Maantana markaan 100kii cisho falanqeeyey ee xukuumaddii wejigabax iyo khiyaamo iyo maxay ahayd iyo wadajir Muqdisho iyo Hargeysa wadajir, xukuumaddii isku mila tugada mashaariicda waaweyn ku qaadanaysa, markaan 100kii cisho falanqeeyey ayaa tiraan: "Bowa ka saar, cadow baynu leenahay, tol baynu nay." Bowe marka horaa been ii sheegteen: "Libaanow, aroos qaran baanu kuu dhigaynaa, taallaanu kuu dhisaynaa." Taalla qabrigii Cali Abokor, Cali Abokor baan kuu dhigay. Hadday xataa iisoo sawiraan ay yidhahdaan waa taalladaadii, waan ka samri lahaa. Qabriga Cali Abokor sow laban yari kama dul taagnaa? Hadda soo qodob maaha. Taallaanu kuu dhisaynaa. Hadda waa waaweynkii qamamurtooda. Taallaanu kuu dhisaynaa, anaga Mas Cabdillah, anaga G36 cirkaanu ku geynaynaa. Qabrigii Abakor loogay xataa garan waayeen. Waar usoo sawira oo waxaa tiraan go'da qabrigaa ku yaallaa waa taalladaadii. Baladeeg Taa laba waa ta dambaysa ee la Jigjigee layla meeraysan doone, jugtuna layga soo saari doonee. Allah, maxaad bishii sideedaad u guursatay? Aroos qaran baanu kuu dhigaynaa. Anoo qaraxa markaan tegay, intii yarayda shaxaad igaga dhameeyeen, diyaaraddiina aan ka goostay, gurigaygana isa soo hortumeen, ayaan inantii yidhi: "Duca qabtooy, ducayaal baa ku dhalay, iska soo xarood." Miyaa aragteen Liibaan aroos u dhigtay? Madaxtooyadan kuga aroosayna, arooska dib u dhig. 4 bilood bay arooskaygii dib u dhigeen. Aroos qaran oon arkay ma jiro, taallo qaran oon arkay ma jiro, halyeynimadii ma jirto. Caaqilku waa been, qisadu waa wada been, dal iyo dibad waa munaafiqiin. Hadda Isaaq oo dhan bay markhaati warse, miyaydaan markhaati ka ahay? Qasriyaanu ku dhisaynaa, aroosyo qaran baanu ku samaynaynaa, taallaanu ku dhisaynaa. Haliyeeyow jaba waa ka dambeeya. Tallaay dad iga qabtay baan idhi, war leexsan iga qabtay markaan idhaan waayo habihiin iyo taalladii waxaa ka sheekeynaysa. Intaa miyaan ka xanaaqay? So iskamaan fadhiyin, waarso iskamaan fadhiyin oo taallalaan kumaan fadhiyin. Miyaa aragteen Liibaan siduu dalka u tegey meel la leeyahy waad mahadsantay? Xataa shahaada sharaf yar oo warqadda yaree beentee koobiga miya garan waaye? Sagal jad ka soo samaysta, caaqil waad mahadsantay. Caaqil waad mahadsantay meel ay ku yidhahdeen miyaad aragteen? Isaaqo miyaad daawateen? Xataa sagal jad yar waa $2 intaa ka samaysataan u bumbuniya oo bal at least shahaadadaa yar qaado ay ku qorantahay mahadsanid. Miyaad shacab ka aragteen? Miyaad salaadiin ka aragteen? Miyaad siyaasiyiin ka aragteen? Xataa may hidda dhowr baryaan oo yidhahdaan inaadan xanjeer xabashaan ku yara cunne, laba heesood noogu dhufa, caaqilkaygaa maanta iskale, bilaash baabay ku siin lahayd. Haddaa aragtaan oo maalin meel ka soo saartaan Garxajis oo aa maalin meel ka soo saartaan waad mahadsantay Liibaanow, waa taa. Taallana miyaa aragteen? Maya. Aroos Liibaan dhigtana miyaa aragteen? Ba waa iska soo xaran. Intii anigu aan sitayna iyaga iga qaaday. Aroos ba ii jari layde, waa kuwii dee un kaan kaan kaanta yidhi. Way ibaadheen oo way tuujiyeen oo cimrigay cuneen oo 12-ka sano 12 carruuraan haysan lahaa. Intuu Ilahay ku qorun baad haysan layde, laakiin dee haddaan maalintii dalahayga raacan lahaa. Munaafiqiin weeye. Adduunka Garxajis reer ka munaafaqsan oo ka been badan. Markii dambe ay fadhiisteen oo odaygu isoo dilay, lay xidhay ee lay jugeeyey, Jigjigeersaa laysoo wareejiyeen, waxay yidhahdeen haanadhay war waxaan looma dul qaadan karin. Waxay yidhahdeen wuu waalay walaal, waan waanlaaba. Haddaanay taasi waale ahayn, wixii oo beenaa lay sheegay oonay waale ahayn, waalida noocay taba garan maayo. Isaaqoo laygu diray haddaanay waale ahayn, waxay taba garan maayo. Haddaa maanaysaa tolnimadii Muuse Cabdalle waxay tayba haddaanay waale ahayn, waxay tayba garan maayo. Markaa waali ninka igu dhaa wuu waanlaa, wuu waanlaa, laakiin maanta waa in mid qabo. Waali way jirtay, qoran waanlay baa jirtay. Haddaa maqlaysaa waaryaadhahe, wax allaala waxay la hadheen waliyo bile ka tay baan kuri. Seminaar baad jeedaaye, professor bay ga soo saareen been caadiya. Haddaa maqlaysaa mashruucii waxaan galay chief oo jiq la odhan jiray, soo maad arag? Ken ken ken, isku dar, isku dar, isku dar, anoo fara maran xoolahaygii iyo hantidaydii iyo tii aabbahay lahaa intiiba iibiyey, cimrigiina taagan, gadhcadna taagan baan dhex istaagay. Saan isiri beenihii run mood laac xildhilaandaaqa gelaba webigii jarka dhow inta laac isleeyahay loolin kama dhaco, hog godkin baan ku dhacay. Hibaankaa laydinka qaad warmay taydun ii daayaan in yaroo bakad mariyan sito islaanta aroos ugu dhigna waa beesha waa laygaa gurtay. Haddaa maqlaysaa adduunka iga dambeeyow waa inaanad Garxajis qalbi quluub siinin. Markii dambe ogaadeen dacayada hidii ay odhan jiray Liibaan ba meel wax dhigta. Markaan anoo bilaa gaadhiyo tegey oo bilaa guriga tegey oo faramaran tegey oon adduunyadu tegey, waxba maad qaadan jirin. Ay arkeen de Caddi Gudo Garxajisnimadii wax ka dhistay, iyana Jaambir oo ka dhistay, odayaashii oo ka dhistay, guddidii Burco dharagtay iyo wixii oo wada dhargay iyo Abakor loogo wada taajirin oo macdara furtay oo lacagtii islaamaha Garxajista macdara ka furtay. Al macdaro waaweyn baa la leeyahy. Farax Ciraa macdar leh, Jaamac Gaabush baa macdar leh, kakalaa macdar leh, iminka madaxtooyada ku yara Abakor Loogaada macdarka la siiyey. Yacni iyo Abakor Looge tii hore Garxajisnimadana macdaray ka furteen oo bacmishtar waaweyn bay galeen. Limited reerkay noogu taajirsan weeye. Shaw aniguna maba garanayo waar bal horta macdar yar ka furo, macdar maxay nusbaloor ka dhiso.
May, hoo jaamacad kaga bax, hoo shir saxaafadeed ku qabo, hoo buura la kor, hoo qabo, yaa doonaysa adigu, hoo qaado, hoo miya abaar baa kugu dhufatay, hoo macaws baa kaa gubtay, hoo masuuq baa kaa gubtay, hoo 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 hoodaasaan haya. Kaasaan sixranay. Waa kuwii Sacad Muuse, qul acuudu birabbi naas, maliki naas, ilaahi naas, min sharri waswaasi alkhannaas. Waabay i dili laayeen markay oo candhuuf intii igu tutufeen bay arkeen markan uu sixray. Waar ninkan waa kan indhiina madoobaado, sixir baa ku jire, qur-aan ku akhriya. Markii dambuun baa Sheekh Ciise Muuse jeelka laygu geeyey. Haddaba waa wallaahi garhku intaasuu leeyay. Nin sheekha oo gaba oo Ciise Muuse garhku intaa leegiyey unbaa maalin walba qur-aan musa igu akhriyay, qolka laygu geliyey qur-aan. Anaa caafimaadaan jeelkii kasoo baxay oole ilaahow iga saar, ilaahow iga saar, ilaahow iga saar. Miyaad habeenna ku seexateen dowlad Muuse Cabdallahi oo G36 ayuu Liibaan exile oo kasoo baxsan doonaa oo diyaaraddu markay kacdo odhan doonaa laa ilaha illa anta subxaanaka inni kuntu min adaalimiin, allahuma laka alxamdu, laa xawla walaa quwata illa billahi alcaliy alcadiim. Liibaan barwaaqana geliye, nimcuu ku jira. Walaal, yaa nimco ka soo carara? Yaa nimco ka carara? Ilaahay erey gafa uu kaa keenaa se kaagama tago. Ilaahay erey gafa uu kaa keenaa se kaagama tago. 2018 Muusoo maalintaa la dhaarinayo ayaanan dalka tegi maayo, 7 sanaan ka maqnaanaya. Gaf bay ahayd, igagamuu teginse. 12 sano kuwan soo xambaarteen madaxtooyadii geeyey ayaa naftayda uga soo baxsaday. Qiyam daradooda iyo sharaf daradooda iyo qaaya daradooda iyo doqonnimadooda iyo garasho xumadooda iyo yacni tolla-aannimadooda iyo cadownimadooda iyo shisheeyanimadooda iyo wuxuushnimadooda iyo falxumnimadooda iyo qiyam daradooda iyo karaamo daradooda iyo gudnimadooda. Ilaahay erey gaf uu kaa keenaa se kaagama tago. Muxuu Muuse Bixi igu sameeyey? Subaxaan iri dalka kusoo noqon maayo, caanaa geelaan cabayay oo qol caday baan tegay oo masallahan iska deganaa oo calaamadan fadhiyay. Ma aabahay buu dilay? Weligay dhibaato ma arag, basaboor Ingiriisaan sitay, aabahay adhaylow ahaa, qoys ladan baan kasoo toosay, waxbaan bartay, waa lay dhoofiyey, biil cid iga rabtaba waan garan waayey. Balaayadan qabay maxay ahayd ee Muuse iga laalaadisay? Soo tolnimadan tallaaya Ishraaqle ku waaye maaha. Soo kursigaa maanta Ciriya Gaabuush iyo Cabdi Gaabuush ugu eryanayaan maaha. Soo ceebtaa iyo fawaaxishka ay suuqyada ii mareejiyeen ee ay Sacad Muuse yidhahdeen soo candhuufeeya, badhowna soo jajabiyey, saw taa maaha. Weer maxaa i waday? Erey gafa Ilaahay iga keeneen. Tanaa saxa, tanay sax ku tahay oona shantaa sana u tegaynin, habeenna ka seexanaynin. Tallaabaday qaadaan ba la falanqaynaya, ummadana laga qabanaya. Guntii aniga ay heshay inay shacbiga hesho, qaranka hesho, wallay ka tahay. War wixii aniga i gaadhay inaan dadweynaha uga digo weeye. Waana layga daba imanaya, waa layga daba imanaya. Gunnimadii meesha iga soo gaadhay waa layga daba imanaya. Gaf baan u qaybinaya markii hore. Hal qodomun baan fahmi karaa: reer 35 sano kursiga ka maqan inaan la doonay, waana intaan ku caafimaada, waan waalan la intaan ku mir qaba, waa intaa ciyaalkaa yaryar ee G36 inay yidhahdaan kursigii waanu fuullay ku faanaan, balaayada xero shaydaanta inay ku faanaan iyo waxaanaan garanaynin ee eliyaanka iyo khaaqda noola soo baxay, vampire-ka habeenkii miciya la soo baxda. Filimada ma daawateen vampire? Ninka la Dracula, Dracula le labada miciyood ilkaa yaryar halkaa kule, ilkiis intii yaryaryiin, micina halkaa kule, micina halkaa kule, ma daawateen? Cadceedu intay jirtay maalintiiba soo baxo. War markaan meeshii tagun baa habeennimadkii miciyo waaweyn layla soo baxa. Bismi illaahi araxmaan iraxiim. Dheriga karka maxaa ka keena? Waa kulaylka. Dheriga karka maxaa ka keena? Boowe ka saar, boowe idaacadda jooji, boowe ka daa, boowe tolnimo, boowe caaqil, boowe dib ha u noqonin, waxaad maydhay meed iska aamustid boowe. Wax lagu aamusana lama samaynin, waan karkar, waana la karkariyey. 360 digrii to waa la soo qabtay. Hayaay, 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 hayaay. Boowe dhaawac baanu hayna, 24 saaca maanaan qadayn. Boowe maxaad noogu dhex bahdishay kuwii aanu kursiga kaaga soo qaadnay? Boowe kuwii aanu midnimada kaaga keennay, adigoo Isxaaq iyo Ciidagale iyo Habar Yoonisa hal iyo saddex nambar aanu kaaga dhignay, boowe maxaad noogu geysay? Boowe ka saaro jeelka ka soo saar, 8 cishay maraysahay. Boowe 5 sanaha ku xukumin. Boowe Shiraaqle tolnimada uga jawaab. Boowe ha jugaynin. Boowe xidh, caw dibadda u dhig. Boowe yar luqun jabi.
Hadduu sarkaal iyo luqunta taagayo, bowe xaggeed qabatay? Bowe cadow buu leeyahay, ka daa, ha u dhiibine. Bowe cadaawadda adaa u sameeyey. Bowe adaa kursiga ku fadhiyo, libintii haystaa. Bowe maxaa kaa siya? Bowe ka saar, ka soo saar jeelka. Bowe, bowe noo cafi. Bowe 5 sanaha ku xukumay. Bowe maxaad u dhega nuglaan weyday? Sababtan anigu saaka u dhega nuglaanaya waryaa maxay tahay? In Gooja Cadde aanan uga hadal, aanan Gacanlibax uga hadal, aanan meel kale uga hadal, aanan ta kale uga hadal. Bowe u waalay, waan waalanay. Bowe waan waalanay. Wax lagu waasho Muse Cabdalla ay soo waalay, Abubakar looga ay waalo, Cali Abubakar bay waalay. Muuse Biixi markaan la hadlayay waan caafimaad qabay. Bowe waan waalanay. Kii waalay weydii, kii yidhi laamiyada cadceeddu halkaa kaga dhacda, bidaar baan lahaa, cadceedda bartay kaga dhacday, 24 saac baan qadaynin. Bowe waan waalanay, maba miir qabo. Yaa ku diidan waalida? Waxa haddaan lagu waalanin qofka ka miir qabaya waayo. Iimaanka Alla i siiyey iyo adaygayga ayaan ku miir qabaa, laakiin wax ninku waasho waa la ii geysta. Bowe ka saar, hadoo maqlaysaa? Bowe, bowe ka saar, laga saari maayo, waa la wadaya. Iimaanka Alla idinka qaad, Cali Abubakar oo cadaabtaa laydinku gur haryaare. Marka waxa weeye wixii meesha ka dhacay fawaaxish bay ahayd runtii. Ina dhaafiya Huube. Huube waa kuwa joogaga habeenkii madaxtooyada u qaatay Jaamac Garush maamulo. Marka waxa weeye waxaana soo gaadhay ayaa 150. Waan idiin furaya khadka telefoonka. Bowe markaa xaq miyaa laygu leeyahay laydhaa ka daa bowe 5 sanaha soo fadhiisanin oo falanqaynin dowladda, miyaa xaq laygu leeyay? Idinkaan idin weydiinaya. Bowe garashadayda mooyaane, bowe miyaa weji lay dhigtay? Miyaan la fiiqin wejigaa? Horta ma lay dhigtay weji? WhatsAppkaan imika idiin furaya haddii Eebaa Raxmaanka raali ka dhigo. Bowe inta dambe idinkaan idin siinaya. Cadho ururtay sawtay colka ii samaysteen, cuudkoodii bixiyeen siday ii colaadshaan. Soo saa ma ahayn? Waay, khadka telefoonkan hadda idiin furaya haddii Eebaa Raxmaanka raali ka dhigo. Inta dambe idinkaa iskale. Weliba Garxajis baan jecelay inaan khadka telefoonka u dhiba G36. Waar ninka 12 sano kursiga idinku shaqaynayay ee idin saaray, maxaa tollaa idin shareeqle uga jawaabi weydeen? Maxaa shacbi u hadli weydeen? Maxaa ba'owe 8 cisho maxaa ku mutay xataa? Ma magbaa, ma maadharbaa, ma ninbaa deenii haystay, ma xoolaa lee haystay? Sideen 8 cisho xataa u dhamaystaa? Qalad wuu dhacaa, muxuu u dhacay lama yidhaahdo, laakiin maxaan 8 cisho ku mutaystay idinkoo ixtifaalaya oo Niyuub Hargeysiya tiyaatarka ka dabaaldegaya oo waddadii suuqa ka dabaaldegaya? War maxaan bahasha naqaskii asmada u nuugaya, dukaanku ii cunaya, dembigan galay kursigaan idin saaray iyo qarannimadaa shalay diidanaydeen inaynu Daarood iyo Huwan ula shuraakada ula ahayn, Isaaqna dagaalka uga baxnay, inaad saaka u dabaaldegtaan oo tiyaatarka camirataan oo meel walba qaramaysataan oo wejiga rinjiyaysataan, ninkii idiin keenay sidee dukhaanku ugu cunaa jeelka? Bowe soo saara, maxaa u odhan weydeen? Maxaa uga hadli weydeen? Maxaa uga hadli weydeen? Anigu Cirrama diidin iyo xukunkiisii, xumaantii ka dambaysa oo dhan baa la yaabanay. Garasha xumada ina Cirro waan gartay, weji gabaxa Muse Cabdalle waan gartay, xumaanta Garxajis oo dhan baan la yaabay. Isku waafaqeen dal iyo dibad. Saa odhanaysaan bowe qurankay dowladdu 100kii cisho samaysay hafaqe may qabataa? Waryaara, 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 magac ma hadhin oo sumcadi ma hadhin oo karaama ma hadhin oo sharafi ma hadhin. Sharaf waa taa shacabka ku disheen, sharafi waa taa maxkamadda horteeda ku disheen, sharafi waa tay islaamaha suuqa beerka ku duwaa saliidda iyo ciidda iyo candhuufta igu tufayeen, sharafi waa tii mashxarad laygu dhufanayay. Miyaa waalantii? Khadka telefoonkan markaa imika idiin furaya. Barbal u daaye, u daaye, u daaye. Garxajiska bowe ka saar. Intaa qofka loo geystay ee faataxa sidii Abgaal qaadanaya halkaa ka baxaya hayla soo hadlo, waa aniga ha yidhaahdo. Waa ka nambarku xagga sare idiin saaran. Soo dacaadii ma maqlaysaa? Intaasi qofka ay ku dhacday. Intaasi qofka ay ku dhacday ee ayar waddada iska maraya, waayo masamarkii Nebi Daawuud ba waayo rasuulka caleyhi salaatu wasalaam Waxaa soo ag fadhiistay Cumar bin Khadaab. Deetana Cumar bin Khadaab baa nin baa yimi kulul oo xanaaqsan, uu ku bilaaba bow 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 bow, dhabanaanin, cay, aflagaadi, wax walba, gow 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 gow. Cumar bin Khadaab radia Allahu canhu ayaa aamusay. Ninkiibuu sidaa u eegay. Hadda maqlaysaa? Marka ilaa xad ayuu caydii wadaa, uu iska aamusay. Ninkii baa yar dhaqaaqo, haddana wuu soo noqday, intii leeg buu ku dhuftay, bab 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 bab. Rasuulkaa dhoo la caddeeyey tii hore iyo ta dambe. Ninkiiba haddana dibadda u yara baxay oo wuu soo noqda. Markaasuu haddana ku bilaabay baw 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 baw, dacaydii reer Bani Quraysheed waaweyneyd iyo saadadii Quraysheed. Cay buu kala tirinayaa. Khadka yar iigu jir.
Asalaamu calaykum.
Calaykum asalaam. Khadka yar iigu jir. Cay ayuu markaa u kala tirinaya.
Ya.
Khadka yar iigu jir. Cay buu markaa u